Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay Manaal oo uur yeelatay. Uurkani ayaa lagu eedeeyey inuu u yeelay Shiine Culey, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay arrintooda ay ahayd Abti Xabiibi, waxaana muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday Manaal.
Caawa fariin weyn ayay ximbaarsaneed wixii uu soo dhigay caawa, oo ahayd in asiga iyo Manaal Beeldaaje oo la ogaa si kaftan kaftan ah inaan dhammaanteen u wada foodeyn jirnay, adigaba markaatiya ka tahay foodeyntiisii oo ahayd Abti Xabiibi. Laakiin Abti Xabiibi waxay dhashay in ay caawa labadoodaba ay ku intifaacsadaan ubad.
Ninka Shiine Cule la yidhaah ayaa adigu dhammaan iska sirsiran jiray, sawireen la soo geli jiray, meelo badanna lagu arkay iyagoo kasoo muuqday. Cunugan dhashay qaabkeebuu ku dhashay? Mays qabeen mise wada raaxaysi? Waxyaaba badan baad ogaan doonta.
Sheeg inay uur leedahay ee uurkaas qarihooso. Haddana maxaa u dhashay Manaaley? Maxaa u dhashay cunuga? Maa ku qabsanaa? Way shaqaysataade nin aragtay wax ka dhaleela eed waa heshay, way dhashay, hambal.
Iyo Manaal oo gabar ugu dhalatay wadanka Germany ee magaalada Yurub. Horta hore Shiine Culey wuxuu ku jiro dadka afiirsanaya, ma ogtiin guys? Waa shidnaay kulley abtinimadii sharaftii waa uga ciyaadhay, wallaahi sharaftii uga ciyaadhay abtinimadii.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Shiino Coley iyo Manaal Beeldaajo ka cusub? Ugu dambeyn Shiino Coley oo Manaal ugu dhalay Abti Xabiibi gabar. Daawade, xanta fresh-ka ah aa idinka dabageeyo ee Manaal Beeldaaje iyo Shiino Coley. Ugu horeyn waxaa leeyahay karbaashka ha inoo dambeeyo, waxaa ka dhihi laheena oo fikirkeena ka dhiiban laheena hanoo dambeeyo. Ugu horeyn waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gabadha oo Shiino Coley Manaal ugu dhalay Abti Xabiibi. Waxaa leenahay habar yar ama eedo soo barbaartii dalkeeda diinteeda anfacday, Ilaahay ha kaa dhigo insha Allah. Shisho badan iyo sheeko badan iyo xan badan iyo sharaxaad badan waxay Soomaali waday oo dhan, ugu dambeyn xaqiiqda waatan. La socda arrinta Manaal iyo Shiino Coley. Daawade, arrinta Manaal Beeldaaje iyo Shiino Coley Abti Xabiibi, Soomaali waxay sheegto waxaa ka jiro. Soomaali waa ilaalo aan lagu dirsanin. Soomaali waa wada sirgaalo, waa wada sirdoon yaa aan la ogeyn. Soomaali waxay sheegto waxaa ka jiro. Haddii Soomaali ay war kuu sheegto ama wax ay soo shaaciyaan, waxaa ka jiro qaado warkaasi, aamin, habeensanin, ilan ugu dambeyn xaqiiqdeeda waa ogaa. Manaal Beeldaaje iyo Shiino Coley Abti Xabiibi ugu dambeyn waxaa isdaba taagan hambalyada, karbaashka, mufaajacada. Yaa arrintaas horeyaa loo maqlay Abti Xabiibi Shiino Coley yaa inuu gabadha ku uureeyay. Ugu dambeyn gabar ee u dhashay. Dadka hambalyada ka bixinayo, qaabka ay ugu falcelinayaan, qaabka ay hambalyada iyo karbaashka ay u wadaan, intaba la socda. Dambeyn Shiino Coley Abti Xabiibi wuxuu qirtay inay Manaal u dhashay gabar ee ugu dhashay wadanka Hostry. Wixii hore war uu ahaa, runta hadday taagan tahay. Asxaabta qaaliga ah, la socda. Manaal iyo Shiino Coley ugu dambeyn gabara u dhalatay. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Warkii hore waraa soo dhaafay, warka runta ah waatana. Manaal iyo Shiino Coley iyo dadka ka falcelinayaan, la socda insha Allah. Shiino Coley iyo Manaal Beeldaaje Abti Xabiibi arrintooda xaqiiqda taagan. Dadka qaar waxay ku kor karbaashayaan oo laleeyahay hambalyada iyo karbaashka socdo waxaa ku jira xaaska CK oo gabar u dhashay Shiino Coley, xaaska CK oo Shiino Coley Abti Xabiibi gabar ugu dhashay iyo waxyaabahaasoo dhan insha Allah la socdo. Ugu dambeyn Shiino Coley in gabar ay u dhashay Manaal wuu qirtay. Wixii hore waroo ahaa, wixii hore war Iyo xan Soomaali oo ahaa, Soomaali waxay sheegto wax badan aa ka jiro, laakiin yaa la aaminaa ninkii gabar dhan lagu aaminay, abtinimo loogu aaminay oo abti xabiibi gabar ugu dhalay? Nin kale maxaa laga filan doonaa, Soomaaliyey? Almuhiim, la socda hambalyada iyo karbaashka way isdaba taagan yihiin iyo qaabka loogu falcelinayo Shiine Culey. Walaahi cajiib waaye. Waxaa la leeyahay Shiine Culey hoostaa naga siisay camal, cashiraa noo dhigtay. Yaa cashir aan la filanayn, maadaama ee dadka yacni qaar dhalinyarada qofka la socdo oo lagu sawiro been abuur ah, la yiraahdo qofkan waa saaxiibkiis, qofkan waa isqabaan, qofkan waxaa ka dhexeeyo, ee ayagoo yacni saaxiibtinimo iyo walaaltinimo caadi ah ka dhexeyso. Laakiin hadda waxa waaye labada isla socoto haddii la arko, ha aaminin abti, ha aaminin adeer, ha aaminin walaal. Waxa waaye ilaa fiishay waa. Insha Allah, asxaabta qaaliga ah, la socda video. Inaa ku dheeraado ma rabo. Video cusub xataa inaad duubo waa ka gaari waaya. Xanta fresh-ka ah oo maanta taagan, hambalyada iyo karbaashka. Shiine Culey ugu dambeyn wuxuu soo dhigay page-kiisa Facebooka, wuxuu qirtay inay u dhashay Manaal gabar. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay ee mahadoo dhan u sugnaatay, waxaa goor dhow noogu dhalatay." Yacni maanta ma ahan, shalayna ma ahan, daraadna ma ahan, maalimihii lasoo dhaafay oo yacni shushooda ay socotay oo la sheegayay inay Manaal dhashay ee Shiine Culey gabar u dhashay ama cunug u dhashay, laakiin asiga maanta oo.